Raxmaan raxiim. Asalaamu calaykum, kulanti wanaagsan daawadayaal, kusoo dhowaada warka telefishinka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland oo hadahan oo kale aad ka daawataan telefishinka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland. Qodobada warkayga ugu doorka roolana waxaa ka mid a gudoomiyaha xisbiga Kulmiye ahna musharaxa madaxweynehe xisbigaasi Muuse Biixi Cabdi iyo wafdi ballaadhan oo hogaaminaya ayaa gaadhay wadankaasi Kenya, isagoo halkaasina kula kulmay jaaliyadda reer Somaliland ee ku nool wadankaasi. Komishanka doorashooyinka qaranka ayaa ambabixiyay gaadiidkii, agabkii iyo shaqaalaha fulinaya hawsha diiwaangelinta codbixiyayaasha oo maalinta beriya ka bilaabmi doonta gobolka Maroodi Jeex. Xildhibaano iyo wafdi ballaadhan ayaa gaadhay wadankaasi Finland, halkaasi uu ka furmaya shirweynaha xisbiga Kulmiye laamihiisa wadamada ku nool qaaradaasi Yurub. Daawadayaal, kuwaas waa qodobada warkayga ugu doorka roona. Haddana kusoo dhowaada warkiiyo faahfaahsan. Gudoomiyaha xisbiga Kulmiye Muuse Biixi Cabdi ahna musharaxa madaxweyne xisbigaasi ayaa kulan ballaaran oo xog waraysiya la yeeshay jaaliyadda reer Somaliland ku nool magaalada Nairobi ee wadankaasi Kenya.
Wafdi ballaadhan uu hogaaminayo guddoomiyaha xusbulxaakinka Kulmiye ahna musharaxa jagada madaxweynehe xusbiga Kulmiye Mujaahid Muuse Biixi Cabdi oo muddo dhowr maalmood oo socdaal shaqo ku joogay magaalada Nairobi ee dalka Kenya ayaa kulan ballaadhan la qaatay jaaliyadda Somaliland ee ku nool magaalada Nairobi. Wafdigaasi uu hogaaminayo guddoomiye Muuse Biixi Cabdi oo ay ka mid ahaayeen wasiirka arrimaha dibadda iyo xidhiidhka caalamiga ah Doctor Sacad Cali Shire, wasiirka madaxtooyada Jamhuuriyadda Somaliland Maxamuud Xaashi Cabdi oo isagoo xafladda ka hor howlo shaqo dib ugu soo laabtay, waxaana xafladdaasi sidoo kale kala soo qayb galay wasiirkii hore ee ganacsiga Maxamed Cabdulaahi Cumar iyo sidoo kale safiirka Somaliland u fadhiya dalkani Kenya Cabdilaahi Cabdicali. Xafladan oo ay ka soo qayb galeen salaadiin, cuqaal, waxgarad, siyaasiyiin, dhallinyaro isugu jirta wiilal iyo gabdhaba ayaa ka qabsoontay xarunta KICC ee magaalada Nairobi, iyadoo ujeeddada xafladuna ay ahayd soo dhoweynta wafdiga ballaadhan ee uu hogaaminayo guddoomiye Muuse Biixi Cabdi, geesta kalena la isku xog waraysanayo, iyadoo ay mas-uuliyiintu jaaliyadda uga warbixiyeen howlihii shaqo ee ay u yimaadeen magaalada Nairobi iyo waxyaabihii uga qabsoomay. Ugu horreyna waxaa halkaasi ka hadlay qaar ka mid ah howlwadeennada jaaliyadda Somaliland ee magaalada Nairobi iyo sidoo kale guddoomiyaha jaaliyadda Siciid Dubad Cali.
Waa ku soo dhoweynaynaa booqashadaadana, de waad ku mahadsan tahay adigii wasiirada kula socdaba. Anigana hadalkaygu waa soo dhoweynuun, jaaliyadduna waa isku duuban tahay, waa midaysan tahay, waana mahadsantihin dhammaantiinba.
Halkan waxaa ku dhan jaaliyaddii Somaliland, waxayna dhaqan u leedahay marka ay madaxda qaranku yimaadaan in ay si wada jira ku soo dhoweeyaan. Ha u badnaadaan taageerayaasha xusbiga Kulmiyaad madaxda u tahay, laakiin waa lagu dhanyay.
Waxaan codsanaynaa keliya hawshii tahriibka oo ayaantii dhaweyta dhacday, musiibo culus ahayd, in guddi deg dega laga qabto, in hawshaas maaragtay meel fiican la mariyo.
Geesta kalena waxaa halkaasi hadallo koobkooban ka soo jeediyey safiirka Somaliland u fadhiya dalkani Kenya Cabdilaahi Cabdi Cali iyo sidoo kale wasiirkii hore ee ganacsiga Maxamed Cabdulaahi Cumar iyo wasiirka arrimaha dibadda iyo xidhiidhka caalamiga ah Doctor Sacad Cali Shire.
18 May ba aniga hadda i sugaysaa, gidigeenna wayna wada sugaysaa. Mid kale waxaan doonaynaa inaa ogaataan horta mid, wasiirkuna waa jooga, lacag xaggaa laga soo dirayo Hargeysa, Somaliland lacag laga soo dirayo lasoo diri jiray ma jirto, sababtoo abaaraha awgood. Marka waa inaan anagu gudaheenna jeebabkeena waxayna aan bixin karno iska bixino, iska ururino.
Anigu imika waxaan u badanahay dalkan Kenya oo aan joogo inta badan. Xoogaal baanu ahay jaaliyadda reer Somaliland siday iskugu duuban tahay, siday u wada shaqayso iyo siday meel uga soo wada jeedaan inay taageeraan xisbiyadooda qaran iyo dowladooda iyo ummadoodaba inay taageeraan. Marka waxaan idin rajeynayaa in dadaalkaasi sii socdo.
Ujeedadeedu waxay ahayd inaanu la kulanno madaxda safaaradaha iyo hay-adahaba, jaaliyaddana la kulanno, cidna kala kulanno dowladda Kenya. Intii aanu joognay waxaanu la kulannay madax ka socota safaaradda Danishka, safaaradda Holland ama Netherlands, ta Norway, ta Ingiriiska, Maraykanka iyo madax ka socota Midowda Yurub ee EU-da intaba.
Waxaana ugu dambayntii xafladdaasi soo gunaanaday guddoomiyaha xusbulxaakinka Kulmiye ahna musharaxa jagada madaxweynaha Mujaahid Muuse Biixi Cabdi.
Xisbiyada waxaynu samaysanay inaynu kaga baxno qoqobnaanta qabiilka. Xisbiyadu waa inay naga saaraan qabiilka iyo qoqobnaanta iyo reerreerka.
Waa inay isugu biiraan fikrad ay ku tartamayaan oo ah saddexda xisbi haddaad akhrido barnaamijkooda ama waxay ku hadlayaan waa sumid. Waxay ka siman tahay qadiyadda Somaliland in laga midho dhaliyo. Waxay ka siman tahay in wadahadalka Turkiga laga ka jiitamaya iyo muranka qolada Muqdisho lagu haysa inay tahay naga go'i maysaan. Saddex xisbi waxay ka geysanaya in runta ay tahay oo loo sheegayo Somaliland waa qaran xora oo aan cidna Ilaahay mooye uga magan ahayn, wadahadalka saara laga dhamaanayo.
Cabdilaahi Cabdicali, TV-ga Qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, magaalada Nairobi.
Komishanka doorashooyinka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland ayaa anba bixiyey gaadiidkii, agabkii iyo shaqaalihii fulinaya hawsha diiwaangelinta codbixiyaasha oo maalinta beriya ka bilaabmi doonta gobolka Maroodi Jeex, sida warkaasi uu inoogu soo diyaariyey wariyahayaga Xasan Maxamed Muuse.
Madashan Komishanka Doorashooyinka Qaranka Somaliland ay ku ambabixiyeen gaadiidka, agabka iyo shaqaalaha fulinaya hawsha qaran ee diiwaangelinta codbixiyaasha oo maalinta berri ah ee Sabtida ka bilaabmi doonta gudaha caasimadda Hargeysa, degmooyinka iyo tulooyinka hoos yimaada gobolkan Maroodijeex ayaa munaasabadaasi waxa ay ka qabsoontay xarunta Jaamacadda Hargeysa, waxaana goobajoog ka ahaa xubnaha Komishanka Doorashooyinka Qaranka Somaliland, mas-uuliyiin ka socday asxaabta qaranka. Ugu horeyn halkaasi waxaa ka hadlay Cabdifataax Ibraahim Xasan oo ka mid a xubnaha guddida Komishanka Qaranka Somaliland, waxaanuu ka warbixiyey gaadiidka, agabka iyo shaqaalaha ay dirayaan ee ay u kala dirayaan degmooyinka iyo tuulooyinka hoos yimaada gobolka Maroodijeex iyo sida ay u habboon tahay in dhammaan laga wada qayb qaato hawshan qaran ee diiwaangelinta codbixiyaasha Somaliland.
Magaalada Hargeysa oo aynu ka howlgelinayno gaadiidkii, ardaydii, agabkii iyo shaqaalihii kale ha noqdaan ciidamada oo ay ka howlgelayaan goobo aynugu talagallay inay ka howlgalaan magaalada Hargeysa hareeraheeda, iyadoo xarunta kale ee iyaduna Sooyaal iyaduna ka howlgelayaan ay ka baxayaan gaadiidkii iyo agabkii goobaha ka howlgelaya magaalada Hargeysa gudaheeda. Waad arkaysaan gaadiidka inaga dambeeya faraha badan ee ilaa iyo maanta salaaddii subax 6dii subaxnimo laga bilaabo inoogu suganaa goobaha oo ay ka howlgelayeen ayaad arkaysaan. Waad arkaysaanoo waa maalin roobaad aynu rabno hore inay inooga gaadhaan gaadiidku goobihii loogu talagalay, si aynu u hubinno goob kasta inay gaadheen shaqaalihii iyo agabkii iyo securitigii, amnigii ay goobaha ay ku howlgeli lahaayeen ay ku howlgaleen. Inay ixtiraamaan oo ay soo dhoweeyaan oo qadariyaan ardayda jaamacadda ka tegey iyo kuwa kale ee la shaqaynaya, hadday noqdaan kuwa foomamka buuxinaya, hadday noqdaan kuwa amniga dhowraya, hadday noqdaan goobjoogayaasha axsaabta qaranka, hadday noqdaan goobjoogayaasha maxalliga ah iyo hadday noqdaan goobjoogayaasha caalamiga ah, in si wanaagsan loo soo dhoweeyo, wixii taakulo ku baahan ay deegaanka ay ka shaqaynayaan ay runtii ka garab galaan.
Mas-uuliyiin ka socday asxaabta qaranka oo halkaasi ka hadlay ayaa iyaguna guddida komishanka qaranka waxa ay ku bogaadiyeen islamarkaasina ay ku hambaliyeeyeen sida wanaagsan ee hawshan u wadaan tan iyo maalintii ay bilaamatay. Taliyaha ciidanka bilayska Somaliland, sarreeye guuto Cabdilaahi Fadal Iimaan, oo halkaasi ka hadlay ayaa ka warramay doorka ay ciidanka bilaysku ay ku leeyihiin ka qayb qaadashada hawsha diiwaangelinta codbixiyaasha Somaliland, isagoo xusay in ciidanka bilayska Somaliland ay ilaalinayaan gaadiidka iyo goobaha ay hawshani ka socoto si ay u sugaan ammaanka iyo kala dambaynta hawshaasi.
Waxaan leeyahay halka qodobeen bulshada u sheegaya, u soo jeedinayaa, idinkoo aad iyo aad idinku mahad celinayo sidaan horeba idinka barannay, in la ilaaliyo oo aan safafka buuq la gelin oo nabadgelyada la ilaaliyo. Ilaahayna waxaan ka rajaynayaa sidii gobolladii hore ugu dhammaaday nabadgelyo kana inuu noogu dhammaan doono.
Wasiir ku-xigeenka wasaaradda waxbarashada Jamhuuriyadda Somaliland oo safar shaqo ku jira ayaa kormeero ku soo maray dugsiyada degmooyinka hoos yimaada gobolka Daadmadheedh.
Wasiir ku-xigeenka wasaaradda waxbarashada iyo tacliinta sare ee Jamhuuriyadda Somaliland iyo wafdi ballaadhan uu hogaaminayo, islamarkaana muddooyinkii u dambeeyey safar shaqo ku marayay deegaanada gobolka Daadmadheedh, kaasi ay ugu kuurgelayaan xaaladaha waxbarasho ee gobolka, ayaa waxay maanta kormeer ku tageen dugsiga hoose dhexe Haragwaafi, waxayna halkaasi warbixin kaga dhegaysteen maamulaha dugsigaasi, Cabdi Axmed Ciise.
Halkan aynu joogno waa dugsigii hoose dhexe Haragwaafi Iskuul. Waxa uu ka kooban yahay sideed fasal, fasal koowaad ilaa fasalka sideedaad. Ardaydiisu waa 268 arday. Wiilashu waxa weeye 180, habluhuna waa 88. Qalabaynta iskuulkaan u baahnay iyo textbookasunbaa baahida imika noogu daran.
Duqa degmada Oodweyne, Cabdixakiin Nuur Muuse, ayaa isaguna wafdida uga warbixiyey kaalinta ay ka dowlad hoose ahaan ka geystaan waxbarashada gobolka.
Wasiir ku-xigeenka wasaaradda waxbarashada iyo tacliinta sare Jamhuuriyadda Somaliland oo ilaa shalayto wafdi kormeera ku mariyey deegaano hoos yimaada gobolka Daadmadheedh, Gaar ahaan degmada Oodweyne oo iskuullada iyo baahiyihii waxbarashada kala gedisneyd runtii u kuurgelayay. Wakhti wacanna kusoo beegmay, wakhti roobaad kusoo beegmay, waana naga ballan inaan wax badan qabanno, golaha deegaanku ka qabtaan waxbarashada. Imika waxaan wadnaa iskuulkii secondary-ga, waan ka dhamaystirnay Xaasaalax, afarta galaasba dowladda soo dhistay. Beri horena labada galaas dowladda soo dhistay, labada cusubna imika waan kordhinay, dhowaan baa xariga laga jaraya. Dabagoryaale waxaanu ka dhisnay laba galaasoo cusub. Gudubi sanadkana waxaanu wadnaa laba codsigaa wasaaradda waxbarashada noo soo gudbisana, insha Allah inaanu daboolno ayaan ballan qaadaynaa.
Si wanaagsan ayaa hawsha dugsigan u socotaa. Gobolka gebigiisana inay wax iska bedeleen baad moodaa. Intan dhoweyd aad bay wax iskaga bedeleen, waayo dugsiyada iminka aynu ka soo baxayaa waxay marayaan ilaa shan lix. Sanadkana waxaa ku kordhay iskuullo dhowra.
Wasiir ku-xigeenka wasaaradda waxbarashada iyo tacliinta sare ee Jamhuuriyadda Somaliland, Yuusuf Cismaan Garas, ayaa ugu dambayntii faahfaahin ka bixiyey ujeeddada safarkoodan.
Waxaa aad iyo aad aanu mahadnaq ballaaran u jeedinaynaa maamulka gobolka oo aan heer degme iyo heer maamulba aan kolley u kala hadhin inay ilaa iyo shalay na soo dhoweeyaan. Muhiimadda ugu weyn aan u nimid kolley waxay ahayd safarkadiisa buu ahaa, oo ujeeddada ugu weyn ahayd inaanu kolley laba iskuul amaba iskuullada gobolka qayb ka mid ah aanu soo kormeerno, maadaama xilliyada imtixaanaadkuna ay kolley foodday nagu soo hayaan oo muddo ka yar 15 cisho dabadeedba laga yaaba inay bilaabmaan imtixaanaadkii.
Maxkamadda wareegta ayaa xukun 3 sano ah ku ritay oo xadhiga iyo ganaax nin lagu soo eedeeyey xaalufinta deegaanka.
Wejigii hore ee dhegeysiga dacwaddan loo haystay eedeysane Cabdilaahi Haaruun Aadan Sool oo in muddaa ka socotay maxkamadda gobolka Maroodijeex fadhigeeda magaalada Hargeysa ayaa wejigeedii labaad waxa ay maxkamadda gobolka Maroodijeex qeybteeda wareegta ku dhegeysatay deegaanka Qorijable oo ka tirsan degmada Sabowanaag ee gobolka Maroodijeex, goobtaasi oo ahayd meeshii uu eedeysanaani ka geystay farka arxandarrada ah ee ku gumaaday in ka badan 500 oo geedo qoyan. Dhegeysiga dacwadda waxaa ka qayb galay agaasimaha guud ee wasaaradda deegaanka iyo horumarinta reer miyiga, gudoomiyaha degmada Sabowanaag, ku-xigeenka xeeraalyaha guud ee qaranka oo ahaa dacwadoogihii eedan, agaasimaha waaxda dhirta iyo daaqa ee wasaaradda deegaanka iyo suduwaha wasaaradda deegaanka ee gobolka Maroodijeex iyo qaar ka mid a odayaasha deegaanka dhacdadani ka dhacday ee Qorijable. Intii dacwaddan ay socotay waxaa halkaasi lagu dhegeystay qaar ka mid ah markhaatiyaashii goobjooga ka ahaa dhacdadan, iyadoo maxkamadda la tusay cadeymo muujinaya baaxadda ay leeg tahay dhir jaridda eedeysanahani geystay. Markii ay dhammaatay dhegeysiga dacwaddu, Axmed Dalmar Ismaaciil, guddoomiyaha maxkamadda sare ee gobolka Maroodijeex, ayaa halkaasi kaga dhawaaqay go'aanka ay maxkamaddu gaadhay.
Saa daraaddeed maxkamaddu waxay soo saartay xukunkan iyadoo dabaqaysa xeerka cusub ee ilaalinta kaymaha iyo duurjoogta. Saa daraaddeed maxkamaddu waxay dembi ku heshay eedaysane amba dembiye Cabdilaahi Haaruun Aadan Sool, Sool waa naanistiisa, ina Faadumo Jaamac, 3 jira. Maxkamaddu waxay ku xukuntay dembiilaha 3 sano oo xadhig qaabeeda iyo 3 milyan. Waxaa kale maxkamaddu ku xukuntay markuu xadhigga dhammaystay, insha Allah, intay doontaa ku qaadatay, inuu beero 100 geed, siday sheegaysa faqradda labaad ee qodobka 28aad ee xeerkan 69. Waxaa kaloo maxkamaddu ay ku wareejisay dhirta boqolaalka amba 500 ee geed ee qoyan ah ee la jarjaray wasaaradda deegaanka si ay ugu wareejiso ciidamada qaranka iyo cisbitaalka guud ee Hargeysa ay ugu karsadaan cuntada. Maxkamaddu way xidhan tahay, waxaana ka furan rafcaan muddo sharci ogol yahay.
Kadib xukunka maxkamadda, agaasimaha guud ee wasaaradda deegaanka iyo horumarinta reer miyiga Somaliland, Maxamed Cilmi Xuseen, ayaan wax ka weydiinay dareenkiisa ku aadan xukunkan ay maxkamaddu gaadhay.
Maalin weyn oo farxadeed ayay noo tahay ka wasaarad ahaan. Waa maalintii koowaad ee xeerkii 69/2015 la ansixiyey. Runtii hadda ka hor buu ahaa in la fuliyo, laakiin waxaa nasiib u yeeshay gobolka Maroodijeex in lagu fuliyo, degmada Sabowanaag, weliba Qorijabley oo uu xasuuqan ba'aani ka dhacay. Runtii farxad weyn bay noo tahay, tusaalena way u tahay dadweynaha reer Somaliland tallaabadan ay qaaday ee qaranku qaaday, ee wasaaraddu qaaday, ee maxkamadda garbahda garsoorku qaaday. Tusaale wanaagsan bay u tahay.
Waxaa sidoo kale xukunkaasi si aad u soo dhaweeyey gudoomiyaha degmada Sabawanaaga Cali Hugur Galab, ku-xigeenka xeeraalyaha guud ee qaranka Cabdiraxmaan Maxamed Maxamuud, isuduwaha wasaaradda deegaanka ee gobolka Maroodijeex Jaamac Weli, agaasimaha waaxda dhirta iyo daaqa ee wasaaradda deegaanka iyo horumarinta reer miyiga Somaliland Maxamed Yuusuf Nuur iyo qaar ka mid a odayaasha deegaanka Qorijable ee ay dhacdadani ka dhacday. Waxaana dhammaantoodba ay hoosta ka xariiqeen in go'aamada sidan oo kale ay qeyb lixadle ka qaadan doonaan badqabka deegaanka. Xukunka maxkamadda gobolka Maroodijeex ay ku riday ninka lagu eedeeyey inuu gumaaday in ka badan 500 oo geed Ayaa noqonaya mid qayb weyn ka qaata badbaadinta lagu jiro deegaanka. Waa Cabdicasiis Caydiid Cilmi iyo Samatar Maxamed Maxamuud Samataryaala, Telefishinka Qaranka, deegaanka Qorijab.
Xildhibaano iyo wafdi ballaaran ayaa gaadhay waddankaasi Finland, halkaasi uu ka furmaya shirweynaha xisbiga Kulmiye laamihiisa wadamada ku nool qaaradaasi Yurub.
Waxaa dalka Finland soo gaaray marti sharaf kala duwan, iyagoo u yimi sidii ay uga qayb qaadan lahaayeen shir uga furmaya magaalada Helsinki ee caasimada dalka Finland xisbul xaakimka haya talada dalka Somaliland ee Kulmiye, maalinta Sabtida ee berri oo taariikhdu ku beegan tahay 30-ka bisha afraad 2016-ka. Shirka ayaa waxaa isugu imaanaya qaar ka mid a hogaamiyaasha wadamada Yurub, iyagoo islamarkaana kaga arrinsan doona sidii loo dardargelin lahaa umuuraha xisbiga Kulmiye ee qaaradda Yurub. Marti sharafta ayaa waxaa ka mid ah Xildhibaan Maxamed Cali Xirsi Obama oo ka tirsan golaha wakiilada Somaliland iyo Mudane Axmed Xasan Carwo, la taliyaha arrimaha dhaqaalaha ee madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Axmed Maxamed Maxamuud Silaanyo. Martidan oo ay ku soo dhoweeyeen gegida diyaaradaha ee magaalada Helsinki gudoomiyaha laanta Finland ee xisbiga Kulmiye, Mudane Axmed Cabdilaahi Khaliif, iyo qaybo badan oo ka mid ah jaaliyadda dalkan Finland iyo mas-uuliyiinta iyo taageerayaasha xisbiga Kulmiye ee isla dalkan ayaa hadaladii goobta laga jeediyey waxay u dhaceen sida tan.
Waxaanu goobta tan oo ah Helsinki Vantaa Airport ku soo dhaweynaynaa marti qaali ah, madax sharaf, madax qaali ah oo nooga timid dalkii hooyo Hargeysa iyo waddanka Ingiriiska, Xildhibaan Maxamed Cali Xirsi Obama, isla markaana ah guddoomiyaha xildhibaanada golaha wakiilada xisbiga Kulmiye, iyo Mudane Axmed Xasan Carwo, la taliyaha madaxweynaha ee arrimaha dhaqaalaha. Waxaanu leenahay soo dhowaada, Helsinki ku soo dhowaada.
Hadal badan dee uma baahana halkan inaan ka idhaahdo, wax badan way socon doonaa. Waxaan idinku soo dhaweynaynaa Helsinki, Finland, jaaliyadda Finland oo aan soo dhaweyntiinan maanta u kala hadhin.
Magacayga waa Saamiye Sheekh Cumar, waxaan ahay guddoomiyaha guddida ictiraaf raadinta ee Finland. Waxaan kusoo dhaweynayaa maanta madaxda sharafta leh ee nagu soo booqatay dalka Finland, Xildhibaan Obama iyo la taliyaha madaxweynaha. Waxaan leeyahay soo dhoweyn wacan, welcome to Finland.
Raxmaan raxiim. Sharaf weyn bay tahay inaan halkan idinkala soo qayb galo shir weyn oo Yurubka Kulmiye ah. Soo dhoweynta aadna soo dhoweyseen ee airportkii aan ugu timaadeena waxa weeye mid runtii xusuus badan la xusuusan doono oo Kulmiye oo abaabulan baryahaasi aanu ku maarag, laakiin ila inta abaabulkaasi ninka sameeyey guddoomiyaha iyo laanta, oo haddaan guddoomiyuhu aanay laantu ayna la soconayno, laantu garab u ahayn, ma dhaqaaqo. Markaa laan insha Allahu wanaagsan oo hirgashay ayay noqon doontaa. Markaa laan insha Allahu wanaagsan oo hirgashay ayay noqon doontaa oo lagu daydo. Aad iyo aad baa umahad.
Halkan waxaan aad iyo aad uga mahadnaqayaa guddoomiyaha xisbiga Kulmiye ee waddankan Finland. Waxaan kalaan halkan uga mahadnaqayaa dhammaan guddoomiyaasha kale ee Faransiiska ka yimi iyo Jarmal ka yimi iyo dhammaan jaaliyadda Somaliland ee maanta halkan nagu soo dhaweysay. Aad iyo aad baan idinku wada mahadnaqaya. Waxaan kaloo mahadnaqayaa guddoomiyaha ictiraaf raadiska ee magaaladan ama waddanka Finland, iyadana inantana aad baan ugu mahadnaqaya. Dhammidiina waad wada salaamantiin, kulley waynu wada hadli doonaa. Aad iyo aad baan idinka mahad celinaynaa sida qurux badan ee sharafta badan ee maanta waddankiina aad nooga soo dhaweyseen.
Maxamed Xasan Mataan, Telefishinka Qaranka Somaliland, Helsinki, Finland.
Wararka kale daawadayaal aan idiin haynana waxaa ka mid ah:
Guddiga horumarinta degmada Faraweyne oo ka tirsan gobolka Maroodijeex ayaa ugu deeqay degmadaasi gaadiid dadweynaha u fududayn doona ka qayb qaadashada diiwaangelinta codbixiyaasha doorashada, taasi oo lagu wado in maalinta berri haddii ala yidhaah ay si rasmiya uga bilaabanto gobolka Maroodijeex. Mas-uuliyiinta goobtaasi ka hadlay ayaa waxa ay ku wacyigeliyeen bulshada ku dhaqan deegaanadaasi in ay si hagar la'aana uga qayb qaataan diiwaangelinta, maadaama ay tahay ahmiyada ay ku gudanayaan waajibaad wadaniya. Xubnaha halkaasi ka hadlay waxaa ka mid ahaa Cabdicasiis Aadan Habane Siisto, musharaxa Maxamed Cabdikariim, Xildhibaan Hanad Xaashi Axmed iyo xubno kale, waxaana dhammaantoodba ay iska daba mareen sidii dadweynaha ay uga qayb qaadan lahaayeen diiwaangelintaasi.
Waxa weeyaan dadka waxaa laga rabaa inay isdiiwaan geliyaan si ay degmadanimadooda iyo tiradooda iyo codkooga u muujiyaan, iyaguna cidnaba ugu danaynayn, aayahooga ay ugu muujiyaan iyo ubadkooga iyo sidii ay saamigay dalka ku lahaayeen uga heli lahaayeen. Halkan waxaan aada ugu mahadnaqayaa guddidan soo abaabushay arrintan ee adduunka intan leegna kusoo bixisay, ee dar Ilaahay ugu bixisay, ee dadkooga ugu hiilinaysa, ee horumarinta Faraweyne.
Deegaanadu way tartamayaan. Deegaanka waxaa lagu tartamaya waa dad weeyaan. Degmooyinku siday u kala dad badan yihiin ee ayay u kala miisaan iyo muhiimad yeelan doonaan, hadday noqoto mashaariicda waxbarashada, biyaha iyo caafimaadkaba. Waxaan markaa ku boorinaya oon ku dhiirigelinayaa qof kasta in uu isdiiwaan geliyo si uu mar dhow uu go'aan uga gaari karo mustaqbalkiisa iyo ayatinkiisa dambe.
Dadku inay isku khaldaan maaha kaadhkii muwaadiniinta ay hore u qaateen iyo kan codbixiyaha. Ka codbixiyuhu waa kii aad ku gelaysay doorashada, waa haddaad xildhibaan doonayso la soo baxayso iyo haddaad madaxweyne doonayso, labadaba waa mustaqbalkaagii. Qodobka kale meesha ku jiraana waxa weeye, goobihii Hargeysa waa laysku soo raray oo saddex saddex goobood iyo afar afar goobood baa laysku soo raray. Markaad meesha timaadaan eed meesha timaadaan goobta, waxaa muhiima inaad u sheegtaan goobta ugu dhow ee aad ka codayn doontaan hadhow. Waayo haddii goob keliya ta inamaduna ay kugu wada qoraan goobtaas 5,000 oo qof iska geliyaan, hadhow kama wada codayn karayaan. Marka waxaa ku waajiba qofka muwaadinka ee meesha imanaya goobtii uu hore uga codayn jiray ama goobta u dhow ee uu ka codaynayo inuu sheegay inamada.
Maayarka magaalada Ceerigaabo ayaa deeq lacaga ku wareejiyey guddida qaadhaan ururinta wadada Ceerigaabo, deeqdaasi oo ay soo dirtay.
Maayarka degmada Ceerigaabo Ismaaciil Xaaji Nuur ayaa deeq lacageed oo lagu soo hagaajiyey ku wareejiyey guddiga qaadhaan ururinta ee dhismaha wadada gobolka Sanaag. Deeqdan lacagta oo tiradeedu dhammayd $1,340 ayaa waxaa dhismaha wadada Sanaag iyo Togdheer kaga qayb qaadanaya Madiine Cabdi Aw Cali oo ka mid ah jaaliyadda magaalada London ee reer Sanaag. Waxaana munaasabada deeqdaasi lagu wareejinayay goobjoog ka ah gudoomiyaha gobolka Sanaag. Maayarka degmada Ceerigaabo Ismaaciil Xaaji Nuur oo ugu horeynba halkaasi ka hadlay ayaa faahfaahin ka bixiyey deeqdan iyo cidda soo dhiibtay.
Lacag 1,340 ah ayaa waxaa soo dirtay gabadh muxsinada oo joogta London. Gabadhaas waa gabadh xanuunsanaysa oo jiifta. Lacagtaa waxay soo marisay gabadh kale oo la yidhaahdo Xaawo Jaamac Cali oo aniga igu soo hagaajisay. Waxaan weydiinaynaa Madiino Cabdi Aw Cali oo jiifta oo lacagtaa u garatay inay waddada dheer gashato, Ilaahay miisaanka xasanaadka ugu daro baan Ilaahay ka baryaynaa.
Gudoomiye ku-xigeenka guddiga qaraarinta dhismaha wadada gobolka Sanaag Siciid Barre Qorwa oo lacagtaasi gudoomiyey ayaa isaguna dhinaciisa xusay inay ku dayasho mudan tahay oo iyadaa deeqda lacagta kusoo yaboohday.
Afraad ka guddoomay maayarka degmada lacag dhan $1,340 ayaan magaca guddiga waddada ku guddoomay. Waxaana u gudbinayaa akoonkii loogu talagalay. Madiine Cabdi Aw Cali oo qof jiifta ah ayaa garatay inay 1,340 usoo dirto waddadaas. Waxaan leeyahay inta caafimaad qabtaana dee waxa weeyaan roobkiina inoo de, waktiguna waa wakti wanaagsan baynu gelaynaa. Wixii aynu ballan qaadnay iyo waxaynu kusoo darroba aan u diyaarino waddada. Waa anaguna guud ahaan waa howlgelaynaa mar haddii abaarta Ilaahay jabiyey. Waa guddoomay lacagtaa 1,340. Madiinay maayarka waa ka guddoonnay, annaguna akoonkii loogu talagalay ayaanu ku wareejinaynaa hadda haddii Ilaahay yidhaahdo.
Gudoomiyaha gobolka Sanaag Axmed Cabdi Jaamac Falay ayaa isaguna halkaasi uga duceeyey maama Madiine Cabdi Aw Cali, isagoo jaaliyadaha reer Sanaagna ugu baaqay inay si buuxda uga qayb qaataan dhismaha wadada gobolkooda.
Madiine waa u ducaynay. Ilaahay subxaana watacaala mar labaad waxaan uga baryaynaa caafimaad degdega inuu Alla siiyo, maalkeeda ugu barakeeyo iyo ubadkeeda iyo dhammaan ehelkeedaba. Madiina sidaa yeeshay oo kale dadkii horena ay qaarkood yeeli jireen. Waddadii way socotaa. Waxaanu doonaynaa, ugu baaqaynaa in waddadii laga soo qaad qaato. Haddii Ilahay ka dhigo xooluhu marka ay macaadaan, in dadkii reer miyiga ahaa ee wanaagga jeclaa inay ka qayb qaataan. Dadyooga diasporada ama qurba joogga ana waxaan leenahay waddadii way socotay, imka Kalmac bay isii dhaaftay, xagga meelo badan bay ka soo socotaa, way dhaqaaqday waddadaas, waa dhammaystirmaysaa biidnillaahi. Aada iyo aad baan ugu baaqaynaa dhawaaq dheer in laga soo qayb qaato. Walaalayaal, waad ogtiin horumarka ka socda gobolka, waddadaa suuragelisay, waddada ayaa suuragelisay. Halkan imika waxaa imanaya oo kale hay-adaha oo dhan way imanayaan, cid waliba way imanayaan, dowladdu dhan baa mar walba timaada badideeda. Waddadaasuba horumarka iyo wanaagga uu ku jiraa. Waxaa laydinka doonayaa waddada inaad ka qayb qaadataan biidnillaahi.
Maxamuud Maxamed Xasan Saraaf, warbaahinta qaranka Somaliland, Ceerigaabo.
Waxgaradka iyo odayaasha degmada Garadag ayaa ka qayb galay munaasabad ballaadhan oo shirkadda Telesom Neefgeela ay ku wareejinaysay shaqaalaha wada wadada Ceerigaabo.
Maamulka waayeelka iyo waxgaradka degmada Garadag ayaa ka qayb galay munaasabada ay shirkadda Telesom ee Garadag ku wareejinaysa deeq geel ah oo ay ugu deeqeen, islamarkaana ku sooriyeeyeen shaqaalaha gacanta ku haya dhismaha wadada isku xidhaysa gobolka Sanaag iyo gobolka Togdheer, islamarkaana ugu talagalay inay ku dhiirigeliyaan shaqaalahan. Munaasabadan oo ay joog ka ahaa deeqdan ay kala wareegeen shirkadda Telesom maareeye ku-xigeenka wakaalada horumarinta wadooyinka, injineerka guud ee haatan gacanta ku haya wadadan. Ugu horeyna waxaa munaasabadan ka hadlay wakiilka shirkadda Telesom u qaabilsan Garadag iyo Ceelafweyn, Saleemaan Jaac Ducaale, oo sheegay inaanay ahayn markii ugu horreysay shirkadda Telesom ku wareejiyo shaqaalaha wadada deeqdan oo kale, balse ay noqonayso markii 10aad.
Awr sooriye ah oo sooryadii ah degmada Garadag, insha Allahu tacaala. Shirkadda Telesom oo aan wakiilka uga ahay degmada Ceel Afweyn iyo degmada Garadag, insha Allahu tacaala. Markaas ma aha markii qudhahaa ama markii koowaad ee insha Allahu tacaala aanu arrin ka samayno. Waxaanu doonaynaa insha Allahu inaanu ku dardargelino ama aanu shaqaalaha niyaddooda ku dhisno.
Sidoo kale iyaguna waxaa hadalka iska daba qaatay Caaqil Faarax Diriya Warsame iyo Caaqil Daa'uud Ogle Faarax, shiikhulbeledka degmada Garadag Cabdilaahi Xaaji Xirsi iyo injineerka guud ee gacanta ku haya dhismaha wadadan iyo maareeye ku-xigeenka wakaaladda horumarinta wadooyinka, iyagoo dhammaantoodba u mahad celiyey shirkadda Telesom, islamarkaana ugu baaqay shirkadaha kale iyo dadweynaha ku dhaqan nawaaxiga degmada Garadag ee haatan ay wadadu marayso in ay ka qayb qaataan dhiirigelinta shaqaalaha eeganka u habeen iyo maalin dhismaha wadada Ceerigaabo. Hadaladuna waxaa ka mid ahaa sida tan.
Tan waxaa sababay shirkadda Telesom inay u keentay suuriyo kuwaa muuqda awrkaa weyn ee horteenna taagan inay ku macsuunto hay-adda waddooyinka wadda ama inay mar kasta la hor socdaan. Aad iyo aad baanu annaguna ugu mahadnaqaynaa, annaguna aad iyo aad baanu ugu mahadnaqaynaa mar kastaba. Cid kastoo dee la midana waxaanu leenahay saa iyo si la mid ah inaa idinla tallaabadaa qaadaan.
La yidhaahda dhiirigelin waxaan ay bixinayaan ee sooryada ee waddada ay ku bixinayaan waxa ay tahay le wixii ay ku bixinayeen horey ugu bixiyeen waa dhiirigelin shaqaalaha. Hadday tahay Telesom, aad iyo aad baanu haddaan waayeelkanahay ugu mahadnaqaynaa. Qolada waddadana waxaanu leenahay aad baanu ugu mahadnaqaynaa, iyagoo lilaahidii sida ay sheegeen cadaad kulaale oo ahayd dee boqolaal sano meeshii la mari jiray ilaa iyo Ingiriis ee aan xariiq laga samayn, iyagoo dalooliyadooda maanta uga.
Ee aanu kaga guddoomayno shirkadda Telesom awrkii lixaad miyaan idhahdaa mise kii toddobaad baan idhahdaa. Waad horta kolley waxa weeyaan meel kasta waxay caado nooga dhigeen markaan magaalo soo gaadhnaba inay awr nagu soo riyeeyaan. Waxaad moodaa yacni fikirka yacni Telesom inuu yahay macnaa marka magaalo ilaa magaalo la dhammeeyaba raggii uu tabcaye waaba ragga hala nafaqeeyo. In fact aad baan ugu
Waxaynu ku sugannahay degmada Gar Adag oo waddadii xagga Cadaad Kulaaleed baa baryahan laga shaqaynayo, shaqadu ka socotay. Aad baan ugu mahad celinaynaa shirkadda Telesom oo wakiilka u yahay Saleebaan Jaamac Ducaale. Ma aha maanta keliya, meel allaale meeshaanu soo marno, hadday tahay Kalmac, hadday tahay Ceel Afweyn, hadday tahay meesha la yidhaahdo Ceel Nimcoon, Fadhigaab, maanta aynu Gar Adag joogno, Telesom waxay hormuud ka noqotay oo uu Saleebaan hormuud ka ahaa in waddada uu mar kasta shaqaalaha dhiirigelintiisa.
Gebagabadiina waxaa hadalka soo afmeeray maayirka degmada Garadag, Mudane Faarax Aadan Ciise, isagoo ugu baaqay dadweynaha ku dhaqan nawaaxiga degmada Garadag in ay ka qayb qaataan dhismaha wadadan, hiil iyo hooba isla garab taagaan, wuxuuna yidhi sida tan.
Sidaa lasoo sheegay, waddada hawsheedu way adag tahay, wakti kulul baa loo kacaa. Injineerada iyo maareeyaha iyo shaqaalaha waddaduba waxaa la ogyahay inay yihiin dad isbiirad ku shaqaynaya oo ma garanaysaa sida ay hawsha u socoto ay tahay si ka daacada. Marka in la taageero, hadday tahay shirkadaha iyo hadday tahay dadweynahaba, iyagana la dhiirigeliyo, laisla berber u taageeraa, waa xaq waajiba weeye.
Waa Madar Sayre, muqbaayaha qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, Garadag.
Safiirka Somaliland u fadhiya dalkaasi Ingiriiska iyo ciyaartoyga jaaliyadda reer Somaliland ee dalkaasi Ingiriiska ayaa ka qayb galay munaasabad ballaadhan oo loo sameeyey qorituurka kooxaha Afrikaanka ah ee jaaliyadaha ee dalkaasi Ingiriiska ku nool, iyadoo koobka jaaliyadaha Afrikaankan oo ka bilaabmaya dalkaasi Ingiriiska, iyadoo Somalilandna doorkan doorkii ka horeysa ay noqotay kooxihii ugu dambeeyey tartankii hore.
Maanta waxaa xaggan ka dhacaya drawgii ama markii ciyaartooy ee teamskii la kala saarayey African Nations Cup UK-gii oo ay sanadkii hore Somaliland Ay ku guulaysatay inay gaadho ilaa xili heerkii quarter finalka. Safiir, ka waran dareenkaagii maanta xafladdan qaaliga aad ka qayb gashay?
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Aadan, aad iyo aad baad u mahadsan tahay. Telefishinka qaranka iyo asxaabta halkan joogta ee reer Somaliland ee ay hormood ka yihiin dhallinyarteenni ciyaaruhuna aad baan u salaamayaa. Dadkeennii gudahana fursaddan anoo ka faa'iidsanaya iyagana aad iyo aad baan u salaamayaa. Maanta waxay ahayd maalin qiimo leh, waxay ahayd maalin ay halkan ku qabsoontay diroogii ama isku beegankii ciyaaraha Africa Cup of Nations oo ay inoo tahay sanadkii labaad aynu ka qayb galno. Runtii waxaan ka mid ahaa dadkii halkaa joogay ee mas-uuliyiinta ahaa, dad kale oo mas-uuliyiin oo safaarada ka socda baa joogay. Waxaynu aad iyo aad ugu faraxsannahay inaynu markii labaad noqonno dalalka 20-ka dal ee u soo baxay inay ka qayb galaan tartanka kubadda cagta ee Afrika ee UK.
Wallaahi runta dareenkayga aad iyo aad buu u wanaagsanaa. Waxaad maanta arkaysaa uu ka duwanaa sanadkii hore ee markii ugu horreysay aynu ka qayb galno ah competitionkan African Nation ee Somaliland ka qayb gasho. Maanta waxaad arkaysay si aynu markaynu nimi inaloo qadarinayey, inaloo soo dhoweeyey, cid kastaba u hadal haysay Somaliland, Somaliland, Somaliland. Dabeeto iyo in runta ay Somaliland keentay ciyaar wanaagun maahane, xitaa xamaasad xagga ka timi taageerayaasha. Dabeeto aad iyo aad buu dareenkaygu runta u wanaagsanaa.
Maanta maxaad rajaynaysaa inay ka soo baxdo tiimka Somaliland ee ka qayb geli doona ciyaarahan?
Runta waxaan rajeynayaa, maadaama sanadkii hore quarter finalkii gaadhnay, markii ugu horreysay ahayd aynu groupka badinay, laakiin nasiib darro in quarter finalkiina lagu reebay, inayn sanadkan runta dadkoo dhan waxay rajeynayaan, xitaa Afrikaaninta kale waxay leedahay Somaliland oo finalka timaada sanadkan ninkaa koobka iska leh. Dabeet waxaan rajeynayaa runta inaan sanadkan koobka qaadano oo weliba finalku yahay 26 June oo ah maalintii independence.
Run aadanow, hawshu ma yara, waa hawl weyn. De waxaanu jecelahay inaanu Yurub iyo Ingiriiska lafteedaba inaanu isku marno, waa inaanu ciyaartooy. De kuwii horena sanadkii hore way joogaan, laakiin de qof position haystaa ma jirto, wixiiba dib bay u bilaabeen. In doorana iminka ilamaayo saddexdii bilood na soo dhaafayba waanu wareegaynay ciyaar.
Waa Aadan Maxamed Cismaan, TV Qaranka, London.
Mas-uuliyiin iyo dhalinyaro ayaa habeenkii xalay abaalmarin la guddoonsiiyey, kuwaasi oo lagu abaalmarinayay haldoorka gobolka Saaxil.
Mas-uuliyiin iyo dhalinyaro tiro badan ayaa habeenkii xalay ahaa ka qayb galay munaasabada abaalmarin oo lagu guddoonsiinayay xubnaha haldoorka ah bulshada gobolka Saaxil, kuwaasoo waxqabada taaban karo ka geystay dhinaca horumarinta bulshada. Munaasabad si heersaraa loo soo agaasimay oo ka dhacday Hotel Mansoor ee magaalada Berbera ayaa waxaa soo qabanqaabisay hay-adda wadaniga ah ee marka magaceeda lasoo gaabiyo lagu magacaabo Afisa, taasoo halkaasi hadal ka soo jeediyey guddoomiyaha hay-addaasi Cabdifataax Caydiid, oo isagu ka warramay habkay u soo xusheen dadkaasi ay jaa'isadaha ku maamuusayaan, waxaana hadalladiisii ka mid ahaa.
Hadday yihiin kuwo building kusoo kordhiyey dhisme, hadday yihiin kuwo arday xufaado soo saaray oo wax fiican qabtay, iyo hadday yihiin kuwo caafimaadka degmada kor u qaaday dhowr iyo tobankii sano u dambeeyey, iyo hadday yihiin kuwo arrimaha bulshada ka shaqeeyey, iyo hadday yihiin kuwo culummada dalka degmada Berberaan joogno kuwooda ugu wanaagsan, inkastoo culimmadeenu wanaagsan tahay oon cidibo kala liidan, haddana almuhim cid kastaba haldoor bay leedahay intii ugu fiicnayd. Allahuma salli calaa sayyidina, dhallinyarada leadingka u ah dhallinyarada degmada Berbera ama gobolka Saaxilba, intaasoo dhan ayaa loo baahay, ayaanu abaal marinaynaa haddii Ilahay dhahdo, maan siinaynaa awardkaa idiin muuqda.
Waxaa iyaguna sidoo kale halkaasi hadalla ka soo jeediyey isuduwaha wasaaradda xanaanada xoolaha ee gobolka Saaxil Cali Maxamuud Guuleed iyo xubno kale oo iyaguna ka soo qayb galay munaasabadaasi oo si weyn u soo dhoweeyey barnaamijkan lagu dhiirigelinayo bulshada kala duwan ee magaalada Berbera.
Abaabushay ee ku tallaabsatay fikrad cusub oo ah bal inay dadkooda mas-uuliyiinta ah amba waxtarkooda, waxqabadkooda inay xusaan. Waan ku hambalyaynayaa, waanu ku taageeraynaa, waan la toosinaynaa.
Ama arrimo bulsho ha ahaato ama qof mas-uulaha xilli darena ha ahaatee, waxaan leeyahay Ilaahay ha ka abaalmariyo, miisaanka xasanaadkana ha u saaro. Kolley waxay leedahay cambaaray bay leedahay, wax badanna waa la isweydiinayaa. Wixii la isweydiinayna inteeda badan waa ka jaani saarteenoo dadkani maxay ku lagu abaalmarinayaa oo ay dadka kale kaga duwan yihiin?
Waxaan u qaatay inay Berberana ka bilaabayaan, hamigooduna uu yahay Somaliland ayna dhaafayaan, saasun baan u qaatay. Mar layna himiladaada iyo hamigaaga inaad fogaysaa waa muhim. Dadka ka soo qayb galay inta halkan loogu yeedho la abaal marin doono.
Iyo inta markhaatiga ka noqon doontaba, inamadu waxay nagu yidhaaheen waxbaanu idiga baahannahay.
Taasna waxaa keenay waa dad xadaarad iyo xadaarad fogoo soo jireena leh. Sida dadka qaar ay u jecel yihiin inay markiiba muuqdaan isteejyadii meelaha dadka lagu abaaliyo ay ka muuqdaan. Reer Berbera inta badan dad door badan maaha, laakiin haddaa u garateen aad iyo aad baa ugu mahadsantihiin.
Qaar ka mid a dhallinyarada magaalada Berbera ku dhaqan ee munaasabadaasi ka soo qayb gashay, dhakhaatiir, siyaasiyiin, salaadiin, waxgarad iyo dad kaloo aad u tiro badan oo dhammaantoodba halkaasi hadalka iska dabamaray ayaa si weyn u soo dhoweeyey dhallinyaradaasi jaa'isada ku maamuusisa dadkaasi ay u sheegeen inay wax u qabteen bulshada. Waxaanay sheegeen mar walba ay muhiim tahay in la dhiirigeliyo dadka bulshada wax u qabta. Waxaanay si weyn ugu mahadnaqeen ururkaasi wadaniga ah ee Afisa. Waxaana halkaasi gabagabadii jaa'isado lagu guddoonsiiyey dadkii iyagu ku guulaystay in ay yihiin haldoorka gobolka Saaxil amaba hay-addaasi ay u qoondaysay. Mukhtaar Cabdiraxmaan Maxamuud, Telefishinka Qaranka Somaliland, Berbera.
Munaasabad lagu soo bandhigayey buug laga qoray geela iyo cudurrada ku dhacay iyo daawooyinkooga ayaa ay ka qayb galeen mas-uuliyiinta iyo macalimiinta jaamacadda Burco.
Mas-uuliyiinta, macalimiinta iyo ardayda jaamacadda Burco ayaa ka qayb galay munaasabad ballaadhan oo mid ka mid a ardayda jaamacaddaasi uu ku soo bandhigayey buug lagu qoray guud ahaanba cudurrada ku dhaca geela iyo waxyaabaha lagu daweeyo. Buuggan ayuu muhiimadiisa iyo ujeeddadu u qorayba si waafiya u sharaxay qoraaga buuggu, Jamaal Cabdiraxmaan Bulaale.
Buuggan maanta aynu fadhino in aynu daafurno waan jeclahay in la wadaago waa buug ciwaankiisa la yidhaahdo xanuunada ama cudurrada ee geela. Qaabka u habeeyena waxay tahay xanuunku meesha uu ka dhacayo ee jidhka geela, anigoo raacaya xanuunada lugaha oo kale, kuwa madaxa kaga dhaca oo kale, kuwa caloosha oo kale, qaabkaas ayaan hubiyey. Ujeeddada ugu weyn ee buuggan aan u qoray ma aha mid aan magac ku doonayo, ma aha mid aan manfac kale ee ku raadinayo, maadaama aan 5 sano jaamacadda soo geliyey oo macallimiin ay ku soo tabacday, islamarkaana laiga doonaya aqoonta inaan soo celiyo. Bal waxaan isku dayay marka koowaad anigu inaan isu faa'iideeyo.
Xubno ka mida macalimiinta iyo ardayda jaamacadda, dhakhaatiir, guddoomiyaha naadiga akhriska iyo qoraalka ee Halkaraan iyo guddoomiye ku-xigeenka jaamacadda Burco oo iyaguna munaasabadaasi ka hadlay ayaa si weyn u ammaanay qoraaga buuggan oo ay ku tilmaameen aqoon-yahan ka soo dhex mudhay ardayda jaamacadda Burco, waxayna u soo jeediyeen ardayda kale inay ku daydaan.
Jamaal Cabdiraxmaan kala qayb gallo buugga ku saabsan xanuunada geela ku dhaca oo Soomaali ku qoran, oo Soomaali aada iyo aada isugu soo ku soo dadaalay, inaynu kala qayb galno farxaddiisa.
Oo soo bandhigay buug ku cusub indhaha.
Sidoo kale Jamaal waa gudoomiye ku-xigeenka naadiga akhriska ee Halkaraan.
Qoraaga iyo digtoorka da'da yar inaan idhaahdo hambalyo.
Maanta aad iyo aad baan ugu faraxsanahay inaad eeba xugmay inaan inaga midi in uu afkoodii iyo afkeennii isberber eriyey oo halleerigiina afkeennii uu siiyey, isla markaana koodiina u sheegay oo uu caddeeyey inaynu dad jira oo hadeeba xugmay cilmi iyo aqoon iyo dhaqan leh aynu nahay.
Dhallinyaradee ee wixii la geliyey durba soo tufay, wuu gutay waajibkiisii oo warkaasoo dee aqoontii uu bartay halkaasay ka watay, miyaan ahayn? Researchna wuu sameeyey, researchkii iyo baxaskii uu sameeyey, baaritaankii wata halkaa ku taala, miyaan ahayn? Waxay u baahan tahay inaynu ku dayano number one, inaynu dhiiri gelinno, nidhaahno jaamacad iyo arday iyo cid kastoo institutionka ka tirsan aynu joognaa, thank you very much.
Waxaa gunaanadkii munaasabadda su'aalo lagu siinayey abaalmarino buugaagah lagu weydiiyey ardaydii iyo dhallinyaradii ka soo qayb gashay munaasabadan, iyadoo kadibna shahaado sharafyo ay ku maamuuseen qoraaga buugga naadiga Halkaraan iyo ardayda jaamacadda Burco. Geesta kalena 40 arday oo habla ah oo ka socday jaamacadda Hargeysa ayaa maamulka, ardayda iyo macalimiinta jaamacaddu ku soo dhoweeyeen xarunta jaamacaddaasi, iyagoo ku soo wareejiyey guud ahaanba qaybaha ay ka kooban tahay jaamacaddu, ugana mahadnaqay booqashadooda. Mustafa Cismaan Magaalo, Telefishinka Qaranka Somaliland, magaalada.
Ganacsatada magaalada Burco ku nool ayaa soo dhoweeyey suuqyo cusub oo laga furayo magaalada Burco.
Dadweynaha iyo ganacsatada gobolka Togdheer ayaa si mugla u soo dhoweeyey suuqyo ganacsi oo laga dhisayo gudaha magaalada Burco oo ay dhismahooda iska kaashanayaan Wasaaradda Howlaha Guud, Guriyeynta iyo Gaadiidka Somaliland iyo dowladda hoose ee degmada Burco. Waxaana madaxweynaha Somaliland, wasiirka howlaha guud iyo duqa degmada Burcoba uga mahad celiyeen sida ay ugu heelan yihiin waxuu
Shacabkooda, waana kuwan iyagoo arrimahaasi ka hadlaya.
Suuqan cusube la samaynayo waanu maqalnay qashqashaaska taagan dowladda hoose, golaha deegaanka. Waxaanu jecel nahay sidii suuqaqa loo dhisi lahaa, waanu soo dhaweynaa haddaan nahay ganacsiyaasha gobolka Togdheer. Aad iyo aadna waan ugu masuulnay waxqabadka wasiirka cusub ee howlaha guud.
Haddii ay tahay waa muraayadii magaalada. Ragga xalayta yidhi, marka ugu horraysa horta waxaan mahad u celinaya wasiirka howlaha guud. Waxaan kaloo mar labaad mahad u celinaya madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo, maayarka, maayar ku-xigeenka, xogayaha, guddoomiyaha gobolka, intaba mahad baan u celinaynaa. Waxay doonayaan bilicda magaalada.
Xalay tani baa ka hadlayay TV-ga oo ahaa council ah. Runtii dee meesha ay ku ololayaan waa halkaa bacadlayaashu degan yihiin. Rag baa dee meheradahoodu yahay suuq weeye. Wasiirka howlaha guud ayaa iyo madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo ayaa dadkaa damca inay guryo u dhisaan oo fooqyo laga dhiso. Fooqyadaa ayaa intaasi ka xun yihiin oo waxay leeyihiin dad baa meesha degan baana loo dhisayaa, dadka meesha degan baa loo dhis.
Waxa weeye hawsha halkan laga qabanaya intii hore hadalka tidhi, anigu waxaan keliya oo ku darayaa in waxqabadka gobolka uu hore loo marinayo. Marka xigta, wasiirka howlaha guud iyo madaxweynuhu arrinkaa ay soo go'aamiyeen waannu taageersannay haddaannu nahay ganacsatada gobolka Togdheer.
Waxaan baaraynaynaa qoladii deegaanka sheeganaysay ee xalayto halkan ka hadlaysay ee ka soo hor jeeda in magaalada Burco wax laga qabto ganacsigeeda, suuqeeda, horumarkeeda. Waxaannu taageersannahay madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, ugu mahadnaqaynaa. Waxaannu u mahadnaqaynaa marka labaad wasiirka wasaaradda howlaha guud iyo guryeynta Cali Maxamed Xasan sidii fiicneeda geesinimada lahayd ee u doonayo inuu gobolka Togdheer wax uga qabto.
Dowladda hoose, maayirka iyo maayir ku-xigeenka iyo xogayuhu si wacan buu u shaqaynayaan, waanu soo dhaweynaynaa howlaha guud. Wasiirka howlaha guud tallaabadu qaaday waa tallaabo horumar leh, waa tallaabo walba lagu yaqaanay. Annagu shacabka reer Burco haddaanu nahay ma aqbalayno dadka cagaa jiidaya golaha deegaanka ee maalin walba ka buuxamaya dowladda hoose. Waxaan leeyahay nadaafadda ka shaqeeya, wixii laydin diray qabta, golaha deegaanka waxaan ku ekaada.
Golaha deegaankii hadda jira cusub, weliba khaasatan guddoomiyaha magaalada Xeeday Maxamed Muraad, waxqabadku qabtay ayaan taageersannahay oo aad iyo aad u taageersannahay.
Guddoomiyaha degmada Burco Maxamed Muraad waa guddoomiyihii ugu waxqabadka badnaa. Maanta suuqa Burco xashiish ma dhex yaala. Waxaan kugu yidhi waa guddoomiyaha, waxaan ku yidhi xagga ganacsiga, xagga biyaha, xagga nadaafadda, xagga caafimaadka, waa ninka uu keliya bulshada dhex taagan weeye.
Waa Maxamuud Ibraahim Cali oo ka mid ah shacabka gobolka Togdheer. Waxaanu soo dhowaynaynaa waxqabadka golaha deegaanka. Waa golihii deegaanka iminka cusbaa ee ugu waxqabadka badnaa xagga bilicda magaalada, hadday tahay laamiyada, hadday tahay qashingurka, hadday tahay wax si kastoo loo eego.
Siciid Salabaan Nuur, TV-ga Qaranka Somaliland, magaalada Burco.
Dawadeelintaasi waxaynu kusoo gabagabeynaynaa war wixii dalka gudihiisa iyo dibaddiisaba idinka haynay. Intaynu ku kulmi doono warkani warka xiga, anig iyo akhyaarta kale igala qayb qaadatay diyaarinta iyo duubidda warku, dhankayga waxaa idinku dhaafaynaa salaanta Islaamka. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.